Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beedka waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha lagu quraacdo midka ugu wanaagsan uguna waxtarka badan caafimaad ahaan, waana mid laga isticmaalo adduunka oo dhan. Waxaanu jidhka siiyaa karti iyo firfircooni badan, waxaana lagu tiriyaa inuu jidhka u yahay cunto dhammaystiran dadka yaryar iyo kuwa waaweynba. Waxaanay khubarada cuntada yaqaanaa ku taliyaan inuu qofku maalintii cuno hal xabbo oo beed ah, waxaana lagu tiriyaa beedka midka ugu badan ee jidhka siiya dhammaanba faytamiinada iyo macdanaha aasaasiga ah ee jidhkeenu u baahan yahay. Cunitaanka beedku faa'iidooyinka caafimaad ee uu jidhka u leeyahayna waxaa ka mid ah: wuxuu ka hortagaa dhiig yaraanta, maadaama beedku uu qani ku yahay oo ay ku badan yihiin faytamiin B12 iyo maadooyinka xadiidka iyo calcium. Sidoo kalena wuxuu meesha ka saaraa miisaanka qofka ee yaraada ama caatanimada, waxaanu si fiican uga shaqaysiiyaa dhammaanba hormoonada jidhka. Dhinaca kalena wuxuu ilaa xad wanaajiyaa caafimaad qabka qanjidhka tayroodhka, waxaanu ilaa xad ilaaliyaa caafimaad qabka lafaha, waxaana ku badan maadooyinka calcium iyo fosfoor. Isla dhinaca kalena waxay khubarada cuntadu sheegeen in ruuxa dumarahee si nidaamsan u isticmaasha beedka ay inta badan ka badbaado kansarka ku dhaca naasaha. Dhinaca kalena cunitaanka beedku wuxuu ka hortag u yahay dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta, waxaana jira inay dad badani aaminsan yihiin in cunitaanka beedku uu ilaa xad kordhiyo halista kolestaroolka, laakiin waxay khubarada cuntadu sheegeen inay taasi iman karto markuu qofku cuno wax ka badan laba xabo oo beed ah maalintii, laakiin cunitaanka laba xabo oo beed ah iyo wax ka yari aanay dhibaato u lahayn jidhka, taa beddelkeedana uu jidhku ka helayo faa'iidooyinka caafimaad iyo kuwo kaleba.
Isla dhinaca kalena.
Digirta waxaa lagu tiriyaa midhaha cunto ahaan loo qaato kuwooda ugu waxtarka badan, waana midho ay ka buuxaan noocyada kala duwan ee borotiinada iyo faytamiinada muhiimka u ah shaqada jidhkeenna, waxaanay xagga borotiinka uga dhigantaa hilibka cas. Khubarada cuntada yaqaanaana waxay digirta u yaqaanaan hilibka danyarta, taasoo macnaheedu yahay inay digirtu qiimo ahaan jabantay, laakiin xagga waxtarka ay u dhiganto hilibka. Waxaana lagu sheegay digirtu inay tahay shayga ugu fiican ee ay cunto hooyada uurka leh, iyadoo la sheegay inay muhiim u tahay korriinka ilmaha caloosha ku jira. Dhinaca kalena waxay wanaajisaa oo ay ilaa xad xoojisaa caafimaad qabka wadnaha. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay midhaha digirta midhaha ugu fiican ee wanaajiya caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanay adkaysaa xuubka hoose ee caloosha. Sidoo kalena waxay wanaajisaa xaaladda kolestaroolka aan dhibka u lahayn jidhka. Dhinaca kalena waxaa jira digniino laga bixiyey isticmaalka digirta, kuwaasoo kale ah: digirta ayaa lagu sheegay inay ku jirto maado haddii aanay si fiican u karsamin ama u bislaanin aan u fiicnayn caafimaadka qofka. Sidoo kalena maadadan ayaa lagu sheegay in haddii aanay si fiican u karsamin ama u bislaanin ay qofka ku keeni karto dibiro badan, ilaa xadna ay kordhin karto gaasta. Sidaa darteedna waxaa lagu taliyey in digirta si fiican loo bisleeyo inta aan la cunin ka hor. Waxaanay khubarada cuntada yaqaanaa ku taliyeen inay digirtu u baahan tahay ugu yaraan 5 saacadood inay saarnaato dabka si ay si fiican ugu bislaato. Waxaana aad looga digay inay dadku cunaan digirta aan si fiican u bislaanin, taasoo aanu fiicnayn caafimaadka qofka. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidin.